Saraakiisha dalka Bakistan ayaa xaqiijiyey in la diyaariyey tallaabooyin sharci ah ee aflagaadada dalka Bakistan uga yaala, kuwaasoo lagula tiigsanayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan iyo ilaa iyo 15 xubnood oo kale. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay in dowladdu arrimaha diinta u adeegsanayso hab ay ku cabsi geliso dadka ay siyaasadda isku hayaan. Eedaha aflagaadada ah ee loo soo jeedinayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ka dhashay kadib markii ay xujay u dhalatay dalka Bakistan ay ku horiyeen islamarkaana ku qeyliyeen, iyagoo hadalla deelqaaf ah ku lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan Shahbaz Shariif iyo wafdi la socday oo buuqasho ku joogay masjidka barakeysanee nebiga ku yaala magaalada Madiina. Ayaa la sheegay inay aflagaadeeyeen ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyagoo ku eedeynaya inay xidhiidh la leeyihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan. Muuqaalo kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayay ku qaylinayeen "Waa khaayimiintii" iyo "tuugtii" xilli uu ra-iisul wasaaruhu buuqanayay masjidka nebiga. Maamulka Sacuudiga ayaa Jimcihii xaqiijiyey inay xidheen dhowr Bakistaani ah oo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen dhacdadan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan iyo kaaliyayaashiisa ayaa iska fogeeyey eedahan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax lagu qoslo iyo weliba natiijada ka dhalatay cadaadiska dadweynaha ee ay la kulmayaan maamulka cusubi xilli ay sii kordhayaan dhibaatooyinka dhaqaalaha ee dalka Bakistan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga.